Dowladda waddanka Indiya oo xalay ka mid noqotay wadamadii hawadooda u adeegsaday Maraykanka si uu u duqeeyo xarumaha nukliyeerka Iiraan. Haddaba dowladda Iiraan tallaabo noocee ah ayay u diyaarisay wadamadaasi hawadooda u adeegsada Maraykanka si iyada loo soo weeraro? Dhammaan dowladihii Carabta oo amray shaqaalaha dowladda in ay guriga dhexdiisa ku shaqeeyaan, iyaga oo aad looga cabsi qabo weerar kaga yimaada dhanka Iiraan oo laga yaabo in ay beegsato dhammaan saldhigyada dowladaha Carabta uu ku leeyahay Maraykanka. Ilaalada Kacaanka Iiraan oo goordhoweed war-saxaafadeed ay soo saareen sheegeen in ay jawaab uu ka shalaayo Maraykanka bixin doonaan goordhow, xilli xoghayaha difaaca Maraykanka isna warbaahinta uu la hadlay uu sheegay in gebi ahaanba nukliyeerkii Iiraan xalayta la burburiyey. Xogahaas ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan. Like saar haddii uu kusoo gaaro saaxiib, si muuqaalka meel dheer u gaaro. Adiga oon like saarin ha ka tegin channelkan. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, waddanka Indiya xalayta waxa uu noqday waddan ka mid ah wadamadii uu adeegsaday Maraykanka hawadiisa. Hawada ayaa laga adeegsaday waddanka Indiya, kadibna waxaa si toos ah weerar loogu qaaday xarumaha nukliyeerka ee dowladda Iiraan. Maraykanka oo halkaas diyaaradihiisa si toosa u dulgeeyey, kadibna ku garaacay gantaallo culculus oo hoos u gelaya dhulka hoostiisa. Weerarkii xalayto Maraykanka waxa uu ugu magac daray Operation Midnight Hammer, kaas oo la adeegsaday bambaanooyinka culculus ee dhulka duleeliya ee loo soo gaabiyo MOABs, sida uu sheegay mid ka mid ah shaqaalaha wasaaradda difaaca Maraykanka ee iyo kuwo kale oo ka shaqeeyaan waaxda difaaca Maraykanka ee Pentagonka. Si kastaba ha noqote ee Indiya xalayto waxa ay ahayd waddan ka mida wadamada la adeegsaday hawadooda, waxaana si toos ah ay diyaaradaha Maraykanka u adeegsadeen Indiya hawadeeda, ayaga oo dhibyari ku imaaday gudaha Iiraan, kadibna ay si toosa halkaa weerarka ugu qaadeen. Ilaa iyo hadda sidoo kale lama caddeyn wadamo kale oo markaa ka qayb qaatay oo hawadooda Maraykanka u adeegsaday, laakiinse sida hadda xogaha hordhaca ay sheegayaan, Indiya ayaa noqotay waddankii xalayto hawadeeda u adeegsada Maraykanka si dowladda Iiraan markaa uu u weeraro. Iiraan waxa ay sheegtay in xogo sirdoona ay hayso, kaas oo sheegaya diyaaradihii weerarka ka qayb qaatay halkii markaa ay ka soo kaceen. Ilaa hadda ma caddo in saldhigyada dowladaha Carabta ay diyaaradahan ka soo kaceen, laakiin sida iska cad Maraykanka waxa uu dhibaatada ka fogeeyey saldhigyadiisii Bariga Dhexe ee dowladaha Carabtu ay markaa uu ku lahaa, wuxuuna geeyey dhanka Indiya oo ku toosan Iiraan. Maadaama ay si toosa hawada Indiya ugu toosan tahay Iiraanna, halkaas waxay diyaaraduhu Maraykanka ay adeegsadeen hawada dowladda Indiya, kadibna waxa ay weerarka ka geysteen saddex xarumood oo kale ah Natanz, Isfahan iyo sidoo kale meesha la dhaho Fordow. Dhammaantooda sidoo kale weerarkii Maraykanka uu geystay, Iiraan waxay sheegtay in keliya waxyeele ay u geysteen meesha laga galo iyo meesha laga baxo xarunta Fordow, oo ahayd xarunta la aaminsan yahay inay ka socoto bacriminta maadada uraniumka ee laga sameeyo nuclearka. Laakiinse mar dambe sawiraan ay soo bandhigtay Aljazeera, sida aad arkaysaan, waxa ay muujinayaan in waxyeelo ay gaartay isla goobaha Iiraan ay sheegtay oo ah meesha laga galo iyo meesha laga baxo, ayada oo Aljazeera isbarbar dhigayso Juun 2deedii ilaa iyo 5teedii ilaa Juun 22keedii oo maanta ah weerarka uu dhacay. Si kastaba ha noqote ee waxaa muuqata in Maraykanka waxyeelo uu gaarsiiyey, laakiin waxaa la leeyahay oogada sare kama muuqan karto, maxaa yeelay gantaalada meesha lagu dhufto waxay si toosa u aadi karaan gunta hoose ee warshadda, kadibna sidaas ayay gunta hoose ugu qarxayaan, oo qaraxu wuxuu ka dhacay baa la leeyahay gudaha meesha. Inkastoo hay-adda atomikada adduunka ay sheegayso weerarkii Maraykanka kadib in wax waxyeello ah aysan ka dhalanin oo aysan ka dhalan shucaac ama in ay waxyeello gaarto warshadihii nuclearka. Iiraan hore ayay u sheegtay in goobta gebi ahaanba ay ka guurtay. Sidoo kale warar ayaa sheegaya in arrintan ayba ahaydba arrin Maraykanka sharaftiisa uu ku ilaalinayo, oo ah.
In markii uu goobta weerarin ka hor uu la hadlay madaxda Iiraan, madaxda Iiraanna si toosa ay uga warhayeen weerarka in Maraykanka uu geysanayo. Hadda waxaa soo baxaysa sidoo kale Isbahaan, xarunta nukliyeerka ku taala, inayba ka awood badan tahay oo ay ka shubsan tahay meeshan kale ee Fordo oo Maraykanka iyo reer galbeedka ay isha ku hayeen. Madaxweynaha dowladda Iiraan sidoo kale asaguna waxa uu sheegay in arrinta weerarka ay cadowgu ka shalayn doonaan mar uu goordhoweed hadlayo. Isku soo wada duub, Maraykanka keligii ma uusan fulin weerarka oo Indiya xitaa waa ay ka qayb qaadatay, inkastoo ra-iisul wasaaraha dalka Indiya uu sheegay in miiska wadahadalka wax walba lagu xaliyo colaadda u dhexeysa Israa'iil iyo Iiraan iyo Maraykanka oo hadda markaa weerarka geystay. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, dhammaan dowladihii Carabta oo ay ugu horeyso dowladda Baxreyn ayaa heegan galay, waxaana aad looga cabsi qabaa weerar jawaab celin ah oo ka yimaada dhanka dowladda Iiraan. Si kastaba ha noqote dowladda Baxreyn ayaa goordhoweed waxa ay soo saartay war-saxaafadeed ay ku farayso shaqaalaheeda dowladda. Shaqaalaha dowladda ayaa loo diray waraaqo kala duwan oo ay markaa loogu sheegayo in aysan ilaa iyo amar dambe soo aadin karin xarumihii dowladeed ay ka shaqaynayeen, waxaana la faray in guriga dhexdiisa uu qof waliba uu ku shaqeeyo. Baxreyn waxaa jooga ilaa iyo 7000 oo ciidan Maraykan ah, saldhig weyn ayuu Maraykanka halkaa ku leeyahay, waxaana dowladda Baxreyn ay saaxiib dhow la tahay Israa'iil iyo sidoo kale Maraykan, waxaana laga yaabaaba qaar ka mida diyaaradaha in meesha ay ka kaceen. Marka dowladdii ugu horreysay ee soo saarta digniinta ayay noqotay. Dhinaca kale, dowladaha Sacuudiga, Bakistan ayaguna cambaareen ayay geysteen. Marka Sacuudiga ilaa iyo 300 ilaa 600 oo ciidamo ah waa ka joogaan, laakiin Maraykanka sidaas oo ay tahayna way cambaareeyeen. Ilaa hadda wax dowladaha aan hadlin dhammaantood waxaa ka jooga ciidamo aad u tiro badan. Warar qaar waxa ay sheegayaan in xitaa heegan sare la geliyey dowladda Suuriya saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay oo ilaa 800 oo askari la rumaysan yahay inay hadda ku sugan yihiin. Si kastaba ha noqote, waxaa aad loo hadal hayaa oo warbaahinta kala duwan ay falanqeynayaan haddii jawaab Iiraan ay bixinayso, saldhigga ugu horeeya ee la weerarayo waxa uu noqon karaa kan Suuriya oo ay ciidanka Maraykanka halkaas qalab iyo ciidanba ay u yaalaan. Waxaana hadda soo baxaysa in qaar ka mida dowladuhu Carabtu ayba bilaabeen in xitaa dhaqdhaqaaqa la yareeyo, ganacsiyada xataa la xadido, meelaha la isugu imanayo ayaa la bilaabay in la yareeyo xajmiga dadku ay isugu imaanayeen, maxaa yeelay dhammaan dowladahani waxa ay hadda bartilmaameed u yihiin dhanka dowladda Iiraan. Dowladda Iiraan laftirkeeda weerarka marka uu dhacay kadib waxa ay soo saareen maabkaas oo ay ku sheegayaan meel kasta oo saldhig Maraykana ama shidaal Maraykanka uu ka farsamaysto, maadaama dana badan oo dhanka dhaqaalaha ay markaa uu Maraykanka bariga dhex ku leeyahay, waxa ay inoo tahay bay leedahay Iiraan bartilmaameed aan garaaci doono. Marka dowladihii Carabta wadnaha ayay farta ku hayaan, waxaa socota wadahadallo nuxnux hoose ah kaasoo hadda markaasi uu u socdaan dowladaha Carabta iyo Iiraan, yacni Iiraanay naga qalay hanoo jawaabin. Laakiin sidaas oo ay tahay, Iiraan waxa ay xaqiijisay in ay ka warhayso wadamadii hawadooda la adeegsaday. Saas la ajligeed dhammaan danihii Maraykanka ee gobolka ayaga la bartilmaameysan doono. Dhinaca kale, Xuutiga dalka Yemen ayaguna war-saxaafadeed ayay soo saareen, waxayna sheegeen inay bilaabi doonaan weerar ay ku qaadaan dhowaan dhammaan askarta iyo saldhigyada Maraykanka ee bariga dhexe. Keliya ma aha maraakiibta, waxayna sheegeen inay amar sugayaan. Amarka wuxuu u badan yahay inuu ka iman doono Aayatullah Cali Khamenei, kaasoo hadda la sheegayo isagii iyo saraakiil sarsaraba in qolka ay ku jiraan operationka, halkaas oo jawaabta Maraykanka ay Iiraan ka fakirayso ay u geysan karayso. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, qodobkeenna u dambeeya, saraakiisha ugu sarsareysa Iiraan ayaa waxa ay wadaan qorshe jawaab celin ah, waxayna goor horeba sheegeen jawaab celintu inay noqon doonto mid Maraykanka uu ka shalaayo. Isla markaas waxaa bilaamatay in la hadal haayo in la xiro saacado gudaheed marinka Xurmus, kaasoo dhammaan dhaqaalaha adduunka haddii la xiro hoos u dhici doono, Maraykankana saameyn weyn ee ku yeelan doonto. Sidoo kalena waxaa aad loo hadalhayaa in la bartilmaameysado xarumo shidaal oo Maraykanka dhaqaale fara badan uu ka helayay oo ku yaala bariga dhexe. Waxaan kaloo la badbaadin doonin, sida ay maamka ugu qoran Iiraan saraakiisheeda, saldhigyada kala duwan ee ku yaala gudaha dowladaha Carabta Iyo guud ahaan xitaa Badweynta Hindiya oo dhammaantood la weerari doono. Dhinaca kale, xoghayaha difaaca Maraykanka wuxuu sheegay in Maraykanka uu diyaar u yahay jawaab kasta oo ka timaada dhanka Iiraan in ayaguna markaasi ay ka jawaabaan. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey oo uu faahfaahin ka bixiyey operationkii xalayto in loo bixiyey Operation Midnight Hammer ee lagu weeraray xarumaha saddexda nukliyeerka ee Iiraan, Fardow, Natanz iyo Isfahan. Wuxuu sheegay in xaruntii Fardow ay u dhammaatay, maxaa yeelay waxaan ku garaacnay, buu yidhi, gantaalada MOABs, kuwaas oo ah kuwo aad u xajmi weyn oo gudaha ilaa iyo gunta hoose dhowr kilomitir gunta hoose markaasi garaaci kara oo halkaa warshadaha ku jira burburin kara. Si kastaba ha noqotay, xogayaha difaaca waxa uu sheegay in hadda ay markaa sugayaan dhanka Iiraan inay si toosa isku dhiibto, miiska wadahadalka ay ku soo laabato. Laakiinse hadda waxaaba socotaba saraakiisha Iiraan ugu sarsareysa in ay ka fakarayaan jawaabtii ay siin lahaayeen Maraykanka, waxayna war-saxaafadeed ay soo saareen ay ku sheegeen in la sugo oo wakti la sugo, maxaa yeelay waxaa la qoondeynayaa in Maraykanka aad loo xanuujiyo. Saraakiisha kacaanka Iiraan waxay sheegeen weerarka jawaab celinta inuu noqon doono mid Maraykanka ku kalifa inuu ka shalaayo wixii uu ka geystay gudaha markaasi Iiraan. Dhinaca kale, dowlado waxaa jira hadda nuclear haysta, kuwaas oo hadda la hadlay Iiraan, waxayna u sheegeen inay diyaar ula yihiin inay siiyaan xitaa madaxyo nuclear ah, maadaama hadda ay Iiraan xitaa qorsheynayso inay ka baxdo hay-addii ay ku jirta ee NPT la dhaho, ay ahayd hay-adaha dalalkaas, hay-addaas dalalka ku jira inay yihiin kuwa aan nuclear haysan. Maadaama la weeraray hay-addii aysan ilaalin weyday oo aysan waxba u qaban weyday xarumihii nuclear ee nabadeed, oo ay weliba hay-addan iyadu ilaalo ka ahayd oo kaamaradooyin ugu xirnaa, maadaama ay badbaadin weyday Iiraan, waxaa la leeyahay waxay ka bixi doontaa xitaa hay-adda. Saraakiishu waxay ku goodinayaan in hay-adda laga bixi doono, Marayka Xurmus la xiri doono, jawaabta Maraykankana la geysan doono, taasoo uu ka shalayn doono Maraykanka sababtii uu Iiraan u weeraray. Isku soo wada duub, haddii aad dhammaadka soo gaartay muuqaalka, like saar saaxiib si meel dheer u gaaro. Adigoo like saaran ha ka tegin channelkan, subscribe dhaho. Aad iyaad u mahadsan.